Asalaamu calaykum asxaabta, waan islaamay. Waa waxa weeye maalin Isniin ah, bishu ay tahay 20 November. So sida caadada ahayn waxaan bilaabanaa traderkeenii. Suuqii waa furmay 9:30. Marka waxaan doonaynaa in this swing highgan and this swing low waxa weye London low iyo London high waa inuu mid uu inoo qaadaa, thenna dhinaca kalaan ayaan markaas u raacinaa. Marka waxaan sugaynaa inta oo noo qaadayo labadaas liquidity, buy side and sell side. Sidoo kale haddii XY sidoo kale ayaan ka rabaa in labadaas mid un ay iga qaado, this buy side-kan and this buy side-kaas. So markaa wait, wixii dhaca aan u eegnaa. Okay. Okay, one minute. Also here liquidity. Okay guys, waa waxa weeye waan kusoo laaban doonaa marka uu furmo 10 soo laaban doonaa. Okay guys, waxaan rajeynayaa some update. Meesha harnay waa la qaaday, this London high waa loo qaaday. So marka waxaan sugnaa in haddii London high loo qaaday in loo qaado this London low. Hadda halkan this buy side-kan kaa fiiriso 4 hour, go to 4 hour or daily. In markaa fiiriso this muxuu asal muxuu this buy side ayaa loo socdaa. The main focus was here. Ka isagana waxa weeye waa loo qaadayaa. Let's see DXY. DXY still, laakiin waxaan rajeynayaa in uu 4 hour DXY way qaaday, laakiin muxuu ahaa baalkii euro way qaaday, laakiin muxuu DXY ma qaadan. So marka waxaan rajeynayaa muxuu ahaa this week in muxuu this muxuu fair value gap intii oo la tago ina suuqaas uu still muxuu down sii aado ma DXY rajeynayaa. Also here waxaa ah muxuu ahaa fair value gap. So we'll see, we shall see. Mataqaanaa see wuxuu sameynaya high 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 low high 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 tan loo jebiyey. So we don't care anaga buys waxaas. You see, waa loo qaaday buy side liquidity finally. So waxaan sugnaaba waa waxa weeye entrygeennii. Okay.
As you see, mataqaanaa muxuu ahaa DXY ma qaadin, muxuu ahaa, go to 5 minutes. DXY ma qaadin. You see, DXY ma aynoo qaadin muxuu liquidity kan the low, laakiin hey, euro noo qaaday. You have to know, you have to know, boy, you have to know. So let's see. Haddaan keeno inta keeno, okay, haddaan keeno man keeno. Inuu mataqaanaa muxuu macquul suuqan inuu u kor siyaado. Waayo ayaan saas ayaan u leeyahay? Waayo saas ayaan u leeyahay? Halkan markaa fiirsoo kale, waxaa weeye liquidity-gan waa loo qaaday, sax? Then suuq mataqaanaa wuxuu sameeyey muxuu ahaa strong buy buu sameeyey oo ah displacement. See, liquidity-gan waa loo qaaday. Marka suuqan up waana uu aadi karaa, down waa uu aadi karaa, labadaba, ma garatay? Hal meel haa u filan, laba meel u filan, ma garatay? Suuqan waay ayaan mataqaanaa ayaan up ayaan ugu darayaa, because waxaan arkayaa in this liquidity-gan oo laga qaaday xilligii lagu jiray in waa kill zone. So saas baa la qaaday, then waa la baxay. Go to 5 minutes. See, maxaa la qaaday? Saas baa la qaaday. And then maxaa meeshan oo de muxuu ahaa inoo ah maxaa fair value gapyo ma jeedaa suuqa oo la ixtiraami karo. Si marka weliga macnayn tedi muxuu ahaa, okay. Hoos mataqaanaa waay saas ayaan u leeyahay. Markaad fiiriso DXY, DXY weli muxuu ahaa isi DXY maxay noo qaaday? This liquidity noo qaaday xilliga hee xilligii oo killzone-ka noo qaaday. And there is a fair value gap there. So aniga still suuqan waxaan oo aan u wadaa sell inuu sii aado ya ilaa this muxuu ahaa inefficiency-gan and this muxuu ahaa masarkan inuu sii aado ayaan u wadaa, because maxaan arkaa xaggan in muxuu ahaa laga qaaday this, in laga qaaday muxuu ahaa buy-side-kan ku dhacay to the swing, dana inta la qaaday, haddana soo dhaceen displacement oo ah very strong ah. See, so suuqan aniga sell umale mahayo. Let's see. Ama wax dhici kara mataqaanaa reversal inuu sameeyo, because waxa weeye unoo qaaday this liquidity noo qaaday. Noo qaaday inuu waxay muxuu ahaa oo de xagga mataqaanaa inefficiency inoo yimaado oo de muxuu ahaa oo dailyga ah ina kursi aado. It's possible, it's It's fucking possible. You know what I'm saying? So let's see wuxuu sameeyay bal. Suuqan still order flows waa buy, order flows waa buy. Si maxaa loo qaaday? Salsal baa loo qaaday. Tana suuqii waa baxay. Anu kulli taqaanaa, aniga xoogga waxaa saarayaa muxuu ahaa suuqan inuu buy aadayo, sellna waa awaadi karaa, labadaba waa awaadi karaa. Laakiin marka iminka aan fiiriyo suuqa strategiisa uu sameynayo, wuxuu sameynayo buy ayay ila tahay boqolkiiba adiga 85 buy ayay ila tahay. Suuqan buy baan raacayaa, wax kale raaci maayo. Here there I don't see any. Ismaxa London low baa xagan ayaa aniga ah. Hadda muxuu qaaday? London high buu qaaday. So let's see hadduu uu ixtiraamo this area, because here there is a efficiency. Because mataqaana muxuu ahaa mar hore ayaan saas kule ayaan ku khaldamay, suuqa uu buy aaday. So mar labaad i khaldamaayo, never ever, never ever i khaldamaayo. You see, maxaa aragnay ahaa inuu sameeyey reversal. We don't see any muxuu ahaa nice structure uu sell ah, uu sell ku aadiyo. I don't see aniga. Let's see the sidoo kale here, I got it. Sidoo kale here, I see. Yeah, okay. Kan galo. Let's see horta. Iyo halkan waa loo qaaday, waa loo qaaday lugta.
Halkan hainoo jabiyo aan hubno sidan. Haddii mataqaanaa oo this inefficiency-gan uu mataqaanaa uu aado, thenna wuxuu imaanayaa this areadan, thenna waa uu ka laaban karaa amba waa waxa weye waa uu jebin karaa. So let's see it again. Okay. Muxuu kan waa caadi waa okay. Type in. Okay, waa galanay. Let's see. Let's see. 79. So waxaan rabaa inuu haddii uu halkan i yimaado, will take partial. Halkaas haddii uu mataqaanaa soo jebiyo, I will take partial and then I will remove my muxuu ahaa stop losskayga. Let's see. So far so good. Okay.
Okay, guys, I will take half of it and I will remove the stop loss. Beautiful. Nice. So, guys, waxa weeye I took muxuu ahaa a partial, then ma taqaannaa muxuu ahaa stop losskeena waan soo dugsanay, saas ula socda. Weligaa waxa weeye waxa u baahan tahay muxuu ahaa risk management. It's very good, always do that. Okay, so far so good. Guys, ma taqaannaa bahalkii muxuu ahaa marka hore suuqa waxaa inoo furmay 10 markuu furmay wuxuu ku laabtay fair value gapkan. Then I wait around ma taqaannaa yani muxuu ahaa weligaa ku degin suuqa macnaha haddii saas kale uu yahay weligaa ku degin, don't rush. Then muxuu ahaa waxaan rabay in this muxuu ahaa swing lowgan in muxuu ahaa oo la jebiyo. Nice three candle oo wata maxaa fair value gap. Then halkaasaan ayaan ka galay muxuu ahaa my trade. So I only took partial. Macquul inuu halkaas uu kasoo laabto kor sii aado or macquul inuu hoos sii aado. Anything can happen, so always take your partial. Let's see inuu halkan uu ixtiraamo this inefficiency. Macquul inuu halkaa tago inuu ixtiraamo. Let's see. Weligaa ma taqaannaa waxa weeye waa inaad taqaanaa suuqa meesha aad oo aad ka galayso iyo meesha oo aad suuqa oo ka baxayso. Weligaa you have to know that, you have to know that.
5 minute. Yes, waxaa noo ah inversion fair value gap inuu ixtiraamo. Okay guys, mataqaana waxaan rabay inaan oo aan idin sheego, waxaan doonayaa insha Allah inaan bilaabo signals oo muxuu ahaa oo ah about my strategy-ga. Marka insha Allah muxuu linkiga hoos baan ayaan idin soo dhigayaa my Telegramkayga. Then halkaas insha Allah wixii macluumaad ah ay ka helsaan. Mataqaana muxuu maanta sameeyeyba, ma garatay, maantadan ayaa sameeyey Telegram cusub. Marka qofkii u baahan signal ah, insha Allah halkaas ayuu mataqaana ayuu igala soo hadlayaa. Marka insha Allah waxa weeye saasna ula socda, ma garatay. Asxaabta waxa weeye waxaan ka mataqaanaa waxaan ku doonayaa inay like gareeyaan si mataqaanaa dad badan oo ay u arkaan, ma garatay. Wixii adiga mataqaanaa waad maxaa fahmi weydana mataqaanaa some community-ga hoose igu soo qora insha Allah, garatay. Dee like-da waxa weeye waa inaad badisaan, ma garatay. Kulle dee in yar baa ayaa isbagaraysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee inaad like-da oo aad ku bogsiisaan si ay dad kale oo dee walaalaheen oo dhiban oo ay u arkaan. Taas keliya baan doonaynaa inaad muxuu ahaa oo aad nagu caawisaan. Okay. Okay guys, okay guys. Oh my God, Allah. You know, taqaanaa, this is so beautiful, ba wallahi. This trade was so beautiful. Fucking beautiful. As can you see, our already waxa weeye hit our TP. Beautiful, ma garatay. So beautiful. And because taqaanaa dee waxaa weligaa mataqaanaa you have to be careful. You have to know suuqu meeshu uu aadayo, meeshu uu socdo. Waa inaa aad analyze garaysaa. Maaha only muxuu ahaa, okay ha silver bullet, no, and okay ha 930 ayaa lii qaaday, no. Adoo mataqaanaa oo 930 oo muxuu ahaa liquidity oo lagu qaaday baa intii soo laabto haddana dana buy baa la aadi karaa. So marka that was beautiful.
Because mataqaanaa the first maxaa kaga gap this one ma aan ka gelin because I wait, I need this muxuu ahaa shiftigan inuu u dhaco. Thenna waa uu dhacay. Thenna muxuu ahaa bodyga waxaa lagu xirmay muxuu ahaa inoo mataqaanaa haddii uu ku xirmi lahaa this muxuu ahaa wickgan oo kale, no, that's gonna be waxa weeye maxaa factor, laakiin he bodygii ayaa ku xirmay hoosta wicka. Thenna there's here a fair gap. Thenna suuqa waa yimid, waa taabtay, it's going down. Marka so marka iminka I don't care hadduu u kor aado because here there's waxa noo ah 5 minutes fair value gap, so it can go maybe up. So we did our first day in of the week, how this Monday wakaas guys. Marka insha Allah guys, muxuu ahaa linkiga hoos baan ayaa soo dhigayaa oo muxuu ahaa my Instagramkayga. So marka insha Allah waxaan rajeynayaa in halkaas oo aad kusoo biidhaan muxuu ahaa my Telegramkayga insha Allah. Marka mataqaanaa dee markaad waxaan rabaa inaan sameeyo group. Groupka insha Allahna waxaan rabaa inaan signaladaas oo de muxuu ahaa inaan oo aan idinka oo aan muxuu ahaa idin wadaago karta insha Allah. Marka saas ayaan insha Allah ayaan muxuu ahaa sugnahay. La gareeya kanalka, la gareeya, la gareeya insha Allah si ay dad badan oo ay u arkaan. Marka insha Allah guys, waxaan leeyahay happy day. Aad baan ayaan idin islaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.